Ma aqaano halkan dega Dir. Berigii Soomaaliya la joogay, dowladda Axmed Siyaad Barre la joogay, ayaa dadku wixii aan maaragtay Daarood iyo sida Hawiye ahayna kala yaryara meesha dega 4.5 baa la odhan jiray, ama wax ku qaybsada dirta. Dirtan iyo jareertan iyo biyomaalkan iyo dadkan iyo ummaddan oo dhan waxbay ku qaybsan jireen oo danaa ka dhexeeyey, sidee reeraha waaweyn markaa ay ugula meel dhigaan. Tii iminka ma jirto, danahaasa waqtigaa keenta. Lakiin iminka waxa anigu soo celiyey ma aqaano. Dad Ilaahay baan ku dhaartay ehlu naariin ah, maamalyuun ehlu naariin sanku intaa laga timi adagoo sini malaha jahanaba dadka kasoo baxeen ayaa meesha soo fadhiistay oo yidhi Isaaqaa walaalnaho, Isaaqaa walaalnaho, oo labac laga yeesi oo Muqdisho hoosteeda degay. Waar bal habaarka nagu dhacay eega walaal, Ilaah baan ku dhaariyey. Waa ni Isaaqii maxaa sharaftii naga qaaday oo karaamadii naga qaaday oo kaftami kari weyne oo meel mari kari weyne oo hadli kari weyne, inkaar baa nagu dhacday. Ilaahay baa naga soo gaaray, Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahayna nagama dhigin, mana nihin, horena umaanaan ahayn. Anuu hore waanu soo ogaa ay dhalinyarada qurbaha joogtay Isaaqee beenta loo sheegaya markii horeba qiilinayn lahaa ka jooga ka jooga, aniga lay maqli waayey ayuunbaa maaragtay Ilaahay imika uga soo gaadhay. Horena umaan ahayn, mana nihin, mana noqonayn. Wax shaqaynayana maaha, wax aqal gelaysana maaha. Diray ilma adeerayaal, dirnimadiina aamina,